Maxaa yeelay layskuma haynin Isaaq ka guursigiisa. Waa dad nasab oo sharaf leh oo weligood la kala guursan jiray. Soomaaliya nasab kuma kala sarreyso, bani aadamkuna kuma kala sarreeyo. Waa tii rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: kullukum min aadam wa aadamu min turaabin, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin. Maxaa yeelay Cali Jaamac Haabiil nasabiyadiisa uma welweleyn, nasabiyadda Isaaqna uma welweleyn, taana kamuu hadlaynin. Sayidku inuusan taa ujeedin uu garanayay. Layskuma haynin dhalashada abtirsiinada aabbaha iyo hooyada iyo siday u dhasheen dadku layskuma haynin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, bacd. Waa idin salaamay bahda Nagaa TV. Kadib arar badan geli maayo. Waxaan dhegaystay hadalkii Garaad Jaamac ka yidhi Boosaaso ee ahaa nasabiyaddu ma aha in la yidhaahdo Soomaali waxaa naga xigta Xabashi oo dad Soomaalihi yidhaahdaan, iyo in dad maato ah oo nooc walba leh, duq iyo waayeel iyo culimo ah, la duqeeyo laguna faraxsanaado oo laga raali noqdo oo ummadani ka raali noqoto, taana nasabiyad ma ah. Waxaan kaloo dhegeystay hadalkii ahaa Boqor Madow, Boqor Buur Madow yidhi Addis Ababa ka yidhi ee ahaa, isagoo ku hadlayay hadal hadda anigu aanan dhihiba karin, oo uu leeyahay garaadku kuma dhalan xalaal uu leeyahay oo nin kale ugu abtirinayo. Mar dee hadalku halkaa gaadho oo boqoradii iyo garaadadii magaca inoo sitay hadal intaa leega dhex marana, cidda mudan inay ka hadasho waa culimada, lana saaro miisaanka shareecada. Haddaan ku horeeyo hadalka Garaad Jaamac, anigu sidaan u arko waxa weeye inuu ka hadlay sharafta iyo hiddaha iyo magaca iyo muunada la isugu faane ee laysu sheegto ee beeli sheegato, annagaa hiddo iyo maxay tahay sharaf iyo xilqaan iyo gobonnimo wax lagu faano. Taa inuu ka hadlay baa anigu u qaatay, saan u haysto anigu, oo ha dhowto magac iyo muuno ay ku faanaan ama magac iyo muuno lagaga duro oo la yidhaahdo weydinkii waaga waxyaalaha ceebta ee noocaasa sameeyey, oo waxaase ama godob buu reebaa ama magac xumuu reebaa haddii sharaftaa la qoomo iyo wanaagga ah iyo waxaa la dhowrtay ee sharafta ee maamuuska ee magaca ee hiddaha ee nasabiyadda aynu ku tilmaano. Soomaaliga nasabiyad baynu ku tilmaanaa hiddaha iyo sharafta iyo magaca la dhowrto. Oo markii uu lahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo kale, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeene, naakuudayaal iyo kufraad nebiya moodeene, nacallow kuwa fuulay baad daba nashlayseen, naarti waxaa idinku goray nibiriyaashii. Markuu sidaa ina Cabdilla Xasan u hadlay, Cali Jaamac Habiil markuu u jawaabayey kamuu hadlin dhalasho iyo hooyo iyo aabe iyo abtir laga hadlayo, umuu qaadan umana wadin Sayid Maxamed. Dee wuxuu u hadlayey in dee waxa la ilaashadaa uu yahay magaca iyo muunada sharafta. Wuxuu kaga jawaabay arrintii uu Sayid Maxamed ka hadlay hadal daboola. Cali Jaamac Habiil kagamuu jawaabin inuu nasabiyadda iyo abtirshiimada iyo dhalashada difaacdo, oo wuu fahmayay taa inuusan sayidku u jeedin, ee wuxuu kaga jawaabay mas'alada uu sayidku ka hadlay ee ah gaala raacnimada. Wuxuuna yidhi: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, mu'minnimo khaasa, gaal maxaasna kugu dhowrayaad magansataa dhaama. Maxaa yeelay Cali Jaamac Habiil nasabiyadiisa uma welweleyn, nasabiyadda Isaaqna uma welweleyn, taana kamuu hadlaynin. Sayidku inuusan taa ujeedin uu garanayay. Layskuma haynin dhalashada abtirsiinada aabbaha iyo hooyada iyo siday u dhasheen dadku layskuma haynin. Sharafta iyo hiddaha iyo ilaashashada magacii Soomaaliyeed iyo muunadii Soomaaliyeed baa laysku haystay, iyo tii islaamnimada guud, masale shareeca baa laysku haystay. Taa markii lasoo dhaafo, hadalka anigu Garaad Jaamac saasaan u qaatay hadalka. Laakiin Boqor Buurmadow isagu wuxuu galay aqalkii iyo gurigii iyo carruurtii, wuxuu galay dumarkiibuu galay.
Sida daradeed shareecadu waxay xukumaysaa in uu qadfay Garaad Jaamac hooyadii, sidaana loogu leeyahay 80 jeedal lagu leeyahay oo shareecadu ku leedahay oo ku xukuntay shareecadu, ayna ku leedahay warasadii Garaad Jaamac hooyadii warasadeedii ku leedahay 80-kaa jeedal, shareecadaana ku xukuntay. Waa xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii ka baxsan taa markii laga gudbana, dee ficiltan uun bay noqonayaan kii ka dhexeeyey uun ama labada beelooda ama labada boqorka iyo garaadka dheh. Waxaa kale oo iyadana runtii ii muuqata, Boqor Buurmadow wuxuu yidhi waxaan ahay garaadka boqorka East Africa, boqorka maxay ahayd Afrikada Bari, kaasaa lagu soo dhaweeyey, isaguna u nacamleeyey. Dee markaa inuu sheegto boqorka Geeska Afrika iyo inuu beesha Isaaq u hadlo ismaba leh, waa inuu u hadlo. Hadduu sheegtay Geeska Afrika, de inuu Geeska Afrika u hadlo oo ay ka muuqato Geeska Afrika nimadii boqornimadeedii iyo qadafkaana shareecada ugu soo dhawaado oo shareecada Ilahay xukunkeeda inuu qaato, maadaama shareecada Islaamku 80 jeedal ku xukumayso, inuu 180-kii jeedal u diyaar garoobo oo shareecada Ilaahay ku leedahay uguna xukuntay Garaad Jaamac hooyadii oo isagu magacaabay u abtiriyey ina hebel hebel weeye yidhi, ina Xaaji Maxamed Ileeye ayaa kule 80 jeedal. Hadalka aflagaadada ah iyo maxay ahayd la isaga tabinayo hawadana halkaa lagu joojiyo oo mamnuuc yahay cid dambe oo si uga hadasha gees ah ama dhinaca. Anu shareecadan tilmaamay, shareecada ciddii dee ka hadlaysaana inay shareecada wax ka gafay sheegaysaana way u furan tahay, laakiin shareecada Ilahay cid halkaaba dhaafin kartaa ma jirto. Garaad Jaamaanada hadal iminka aynu qadaf ugu xukunno oo dhahno 80 jeedal iyo waxa lamida dee muu odhanin. Nasabiyadda iyo sharafta iyo hiddaha la dhowrto iyo hadhowto gobonimada la ilaashadu ka hadlay, ee beri la isugu faano ama la isku maxay ay tahay ceebeeyo ee la isku naanayso markii la waayo. Hal qodob oo kale oo iyadana aan ku daray waxa weeye, Boqor Buur Madow waxaad moodaa inuu difaacayo dhalashada iyo guurka Isaaq, oo le hebel baa ka guursaday iyo hebel baa ka guursaday iyo hebel baa ka guursaday iyo hebel baanu dhalay. Arrintaasi waxaad moodaa mid Isaaq qabatay inaysan ahayn, maxaa yeelay layskuma haynin Isaaq ka guursigiisa. Waa dad nasab oo sharaf leh oo weligood la kala guursan jiray. Soomaaliya nasab kuma kala sarreyso, bani aadamkuna kuma kala sarreeyo. Waa tii rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: kullukum min aadam wa aadamu min turaabin, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin. Dhammaan Aadam baa laydinka abuuray, Aadanna ciid baa laga abuuray. Nin cajamihi, nin carabihi cajami fadli kama leh, nin carabihi cajami waxma dheera. Saa darteed dadyowga la haybsoocana dulmi baa lagu haybsoocaa. Marka inuu dood geliyo guurka iyo dhalashada iyo dhalidda Isaaq dadka dhalo iyo in iyaga laga guursayo in loo guuriyo boqorka, arrintaasi Isaaq meel dhac bay ku tahay. Isagu difaac buu islaa, lakiin meel ka dhac bay ku tahay Isaaq. Arrintaana saasaan ku joojinayaa.